Waxaan ka xunnahay oon maanta u soo istaagnay xarigga loo geystay walaalkayn weriye Cali Nuur Salaad, oon isleenahay sida loo maray ama waddada loo maray inaana sax ahayn. Cali Nuur Salaad waa weriye la yaqaan, magaaladan ka shaqeeyey, xukuumadda ka shaqeeyey. In jidka gaari Cabdibilaal looga qaato sida nin baxsanaya, waxaan is leeyahay waxay ku tahay ihaano, waxayna ihaano ku tahay saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaa intaa dheeriya sawir aan ka digayna beryahan dhan oo aan kala hadlayna hay-adaha amniga, oo ah qof aysan maxkamad xukumin in inta derbi la istaajiyo sawir laga qaado ee la publish gareeyo. Ayadana waxaan is leeyahay waa lagu xadgudbay muwaadinka Soomaaliga xuquuqdiisa, ayadoo ay beryahanba soo wadeen oo kala hadlaynay. Haddana maanta waxaa u dambeeyey ninka la yidhahda Cali Nuur Salaad. Waa hubnaa ninkaa in la dulmiye xalay. Wixii dhacaya xalay oo aan aragnana wax loo dul qaadan kara maaha. Annaga sharciga kama weynin, sharcigan ku hoos noolna waa ixtiraamaynaa, waa dhowraynaa. Ha helo walaalkeen cadaaladdiisa.
Waxaan aad uga xunnahay oo si kulul u cambaaraynaynaa xarigga sharci darrada ah ee aan nidaamka dastuuriga ah iyo kan shareecada iyo kan caalamigaba aan loo marin ee lagula kacay wariyaheenna, agaasimaheenna aan isku bahdannahay, Cali Nuur Salaad. Arrinkaas aadaa uga xunnahay. Marka ugu horreysa waa cambaaraynaynaa. Qofka tuhunsanaha ah ama la eedeynaayo laguma eedeyn karo ilaa wax sax ah oo caddeen ah ama maxkamad ay xukmiso, ayadoo aan waaran loo jarin. Derbigaas oo aan marka horeba ka digaynay oo aan diidanayn in qofka lagu sabiro, xirfadiisa la inkiro, lagu tilmaamo qof anshax dara ku dhaqmay, wax sax ah oo saxaafadda ama meediyaha u qalma ma ahan. Waa qof la dulmiyey. Cali Nuur Salaad oo la dulmiyeyna waxay la mid tahay annagoo dhan oo la dulmiyey. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, sida isinila dhaqanteen si sax ma ah. Meediyaha iyo maylares Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimshay shalay markii bannaanka roogeen may ka dhaqamaayeenna saxaafadda haayeen meyle iyo warka marsiyaayaan. Geega markii iyo gudaha galeen saxaafadda intii iyo akajeysada mahayna. Mayba mar kale cambaareeyaan xaragga linjeysadi weriye Cali Nuur Salaad oo haay qof caan eh oo macnaa xirfadiis ka shaqaysadaw iyo sida lana dhaqami. Mayba mar kale codsadaane in cadaalad lankaas sida inka dhaqsiyaha badan la horjeeya oo markaas cadaalad u sahela. Mayba ka kalsoonnaa cadaaladda haddii hele lankaas in la dulmiya.
Waxaan cambaaraynaynaa, weliba halkaan aan u taagannahay maanta, xarigga loo geystay walaalkeen Cali Nuur Salaad oo ah nin nagu weyn oo walaalkeen ah, runtiina si qalad ah maaragtay loo sawiray xalay, loo xiray, loo ihanaystay, looguna xadgudbay. Waxaan mar kale aan sidii ay saaxiibaday ay sheegeenba aan mar kale ka codsanayaa madaxweynaha dalka, isagaa ugu sarreeya waddanka, in walaalkeen uu maaragtay runtii hoos loo soo fiiriyo oo mataqaanaa ishag cadaalad uu helo. Madaxweynuhu, waddankan adaa mas-uul ka ah, mas-uuliyaddana mar kasta waa midda maaragtay taariikhda kugu gelaysa oo lagugu xusi doono. Runtiina waa uun mar kasta oo saxaafadda la dhibaateeyo, waa mar kasta oo sawir qaldan dowladda waddankaasi maaragtay ka sii baxaysa. Marka waxaan leeyahay mar kale waxaan cambaaraynaynaa xariggaas lagu xadgudbay walaalkeen, waxaana cadaaladda ka sugaynaa in si dhaqsaa loo geeyo loona sii daayo.
Golaha warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed oo isugu jira xarumo kala duwan oo telefishinno iyo raadiyaal iyo wargeysyo iyo wakaaladihii wararka caalamiga wakiiladoodii oo halkan u taagan inay muujiyaan shucuurtooda ku aadan xariggii loo geystay walaalkood, saaxiibkood, weriye Cali Nuur Salaad Xasan, oo sida saaxiibadii iga horreeyey ay sheegeen aan aad u dhaliilayno una cambaaraynayno qaabkii loola dhaqmay qabashadiisii, iyadoo aan waaran maxkamadeed ama amar maxkamadeed loo haysan loo qabtay, sida qawaaniinta dowladdu ay hore noogu sheegtay ee u qoran ee ay isku maamulaan dalkana ku maamulaan ku qoran aan loo raacin oo la qabtay asagoo aan weliba ku talagelin oo la kaxeeyey oo asagoo hal finaanad leh sawir looga qaaday meel aan Mas-uuliyad ahaan iyo caqli ahaan midna aan ku habboonayn, asagoo wax dembiya oo lagu caddeeyey uusan jirin oo shaqo lagu toosista lagu quruxsaday. Taas waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay marka ma lihin maxaa loo xiray, oo qofku waa la tuhmi karaa, eed waa geli karaa, dembi waa geli karaa, laakiin qaabka loo maray ayaa qaab aad u khaldan ah. Waxaan codsanaynaa marka in ninkaasi weriyuu ahaa, weriyanimadiisu laguma xusin maaragtay qoraalkii xalay ay soo dhigeen booliisku, laguma xusin inuu yahay milkiile iyo maamule mid ka mida telefishinada magaalada Muqdisho. Taas laftirkeeda ayaa maaragtay dhaawac ah. Waxaan codsanaynaa marka haddii la yidhaah in cadaalad uu helo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo maxkamadda shaqada ku leh, cadaaladna uu helo. Taas waa codsanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeeroo horena waa arrimahaasoo kale rag annaga naga midna toosay maaragtay ugala hadleen, warbaahintana waa u marinay. Caqabadaha sidaasa ee wariyaasha iyo warbaahinta ku soo kordhay oo muddooyinkan, mana nihin dad diidan cadaaladka carar ma nihin, laakiin waxaan raadinayna ayaa ah inaan nala ku xadgudbin, cadaaladna aan helno. Waxaan leenahay weriye Cali Nuur Salaad xorriyaddiisa ha helo, xorriyaddiisa ha helo, cadaalad ha helo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.